Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo heshiis ku saabsan dagaalada magaalada Gaalkacyo ku kala siixday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo magacaabay 15 xubnood oo baarlamaanka ka tirsan, kuwaas oo ka shaqeyn doona doorashada guddoonka baarlamaanka ee sanadkan. Musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo dhaweeyey in guddiga dadban ee doorashooyinka aysan ka qaybgelin doorashada sanadkan ee guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Musharax madaxweyne Maxamed waa Cabduqaadir Cosoble Cali oo dhankiisa kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jubbaland magaalada Kismaayo waxa uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, isagoo kala hadlay waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay. Munaasabad lagu soo dhaweynayay heshiiska Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Qodobada iyo qodobo ay ka mid yihiin waxgaradka kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo soo dhaweeyay in mar kale Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu isu soo sharaxo xilka guddoonka baarlamaanka ayaad ku daawan doontaan wararka hadduu Eebba raalli ka noqdo. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada.